Waa mahadsan tahay, Harun. Marka hore horta waxa waaye waxay nagu ahayd wax sudden ama wax oo yani fajac oo mufaaja'a inagu noqotay shalay markaan baraha bulshada ka aragnay. Yani maxay tole waxa sida u dhaceen, laakiin nasiib wanaag markaan baarnay xalay waxaan la hadalnay guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo xiriirka ama waxa qolyaha meesha geeyeen oo la dhaho waxay horta gabadha meesha lagu geeyey markaan baarnaan rabaa inaan hoos u daagdege. Guddiga Olombikada Qarankaan u yeernay, waxaan kaloo u yeernay xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaan nooga yimid guddoonkooda. Waxaa kaloo sidoo kale noo yimid qolyihii magacoodii meesha lagu geeyey dhalinyarada ee wiilkii gabadha meesha tagay magacooda lagu geeyey, ayaguna sheeganayeen magaca ah xiriirka ciyaaraha jaamacadaha Soomaaliyeed. Saddexdooda waxaan ugu yeernay xafiiska, waxaan galnay kulan dheer oo saacado qaatay, baaris, su'aalo weydiin. Waxaa noo soo baxday marka kow horta marka hore guddiga Olombikada Soomaaliyeed fadhigaas labada fadhi waxay noo xaqiijiyeen meeshana ku qireen in xiriirka ciyaaraha jaamacadda Soomaaliyeed dhalinyarada magacaas wax ku waday inay horta gebi ahaanba ka tirsaneen guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ayna ka diiwaan gashaneen. Taa horta meesha noogu xaqiijiyeen. Labo, waxaa noo meesha noogu caddaatay ama meesha lagu xaqiijiyey in gabadha muranka badan dhalisay ee la yidhaahdo Nasre Abukar Cali aysan ahayn ciyaartooy ka tirsan orodada. Marka intaa kadib markaan xaqiijinay, dood dheer iyo discussion badan aan galnay, wasaaraddu la tashiyo badan ay samaysay, waxay marka wasaaraddu hadda soo saaraysa hadduu la yidhaahdo daqiiqadaha ama saacadaha nagu soo aadan qaraar oo looga falcelinayo falkii foosha xumaay ay ku kaceen qolihii ka been abuurtay magaca jaamacadaha Soomaaliyeed iyo magaca athleticada. Marka waxaan samayn doonaa hadduu la yidhaahdo falcelin ay dadku ku qanci doonaan bulshada, tallaabo cadna looga qaadi doono.
Marka sidee bay gabadhani magaca Soomaaliyeed ugu oroday magaca jaamacadaha halkaasi? Ma qabyaalad baa lagu geeyey? Ma musuq maasuq baa lagu geeyey? Ma eex kalaa lagu geeyey?
Horta runtii markaan u fiirino gabadhu magaca horta u ordaysay, markaan clarification yar samey ilaa iyo media ma xal oo dhan aan ka saxayay, qaran ahaan horta kumay bixin oo as a national team kumay bixinin, laakiin jaamacadaha ardayda jaamacadahay ku ordaysay, which is magac Soomaaliyeed ah. Laakiin meesha sida ay ku tagtay gabadhu markaan baarnay oo aan baaritaan oo Olombikada qolyihii diray, xiriirkii athleticada oo ayaguna qayb ka ahaa dadka maxaa la dhahaaye, maadaama hawshu ay ayaguna qayb ka ahaayeen dadka ay waxaan soo wada galeen baaritaanada aan wadnay linkiyada, waxay gabadhaasi ku tagtay aan dhihi karnaa qaab oo aan sax ahayn, lasoo marsiinin nidaam transparent ama waafaqsan shuruucda tartamada. Qof markuu heer caalami ama dibad ku matalayo jaamacad ama urur ama dal, waxa waaye marka hore horta waa inuu kusoo guuleystaa local tartamada oo gudaha ama local tournamentiga. Markuu guuleysto, champion noqdo, dibadda qofka ku matali karaa. Gabadhan intaba maysan ahayn, waxaa lagu geeyey oo aan dhihi karnaa oo xaqiijin karnaa qaab musuq maasuq ah, waana midda ay hadda wasaaradda falkaas baarista iyo qotada dheer ay ku hayso, jawaabta cadna ay kasoo saarayso saacadaha soo socda.
Marka ma dhabbaa in xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Khadiijo Aadan ay habaryarteed tahay? Maad xaqiijiseen taas?
Baaritaanka oo aynu ku sameynay, maxaa la dhahaa, gabadha ka qayb gashay, maxaa la dhahaa, ciyaaraha iyo guddoomiyaha inay ka dhexeeyaan wax oo family ah, waa wax jirto oo xaqiiqa oo dhab ah. Go'aankeeda rasmigan daqiiqadaha ama saacadaha soo socdo ayaa si official ah usoo saari doona hadduu ilaa yiraahdo.
Marka tallaabadaad qaadaysaan ii sheeg hadda. Dabcan waad og tahay go'aanka aad gaadhaysaan, dadweynaha la wadaag.
Dabcan go'aankaan qaadanayno amaan qaadayno waxaa waye mas'uuliyaddaas meesha ka dhalatay ama eexda ama musuq maasuqa meeshaas ka dhashay waa inay yeelataa qof mas'uuliyaddaas qaadataa. Marka mas'uuliyadda qofkaas ay qaadanayo ama gaar ahaan guddoonka xiriirkaas uu qaadan doono ugu badan waxaa waaye horta inaan midda ugu horeysa waxaa waaye inaan shaqada ka joojina, shaqa joojin ku sameyno, kadibna aan baaritaan u dirno.
Oo arrintaas aan horgeyno caddeymihii aan haynay iyo kuwo kaloo dheeri aan sii baarno, waxaanse kusoo bilaabmeen iyo intay soo socdeen, intay jireen, kadibna aan horgeyno hay-adaha sharciga ama mataqaana munaasabka ku ah. Marka go'aankan qaadanayno xaqiiqda waxaa waaye in mas'uuliyaddaas punishmentigeeda uu qof qaato. Taasaanan insha Allah aan mar dhow official u shaacinayna.
Marka ma guddoomiyaha guddiga ciyaaraha fudud keliya ayaa qaadanaysa mas'uuliyaddan? Dad kale ma ku jiraan?
Waxay ku fiican tahay, Haarun, daqiiqadaha ama kaminka soo socda, saacadaha soo socda ayuu go'aanka soo baxaya. Markuu soo baxo markaasaa go'aanka official u noqon doona hadduu laa yarada. Markaasaanaan hadduu laa yara la wadaagi doonaa presska. Hadda laakiin si hordhac waxaan kugu sheegaynaa in mas'uuliyadda punishmentiga uu qof qaadanayo aan shaqo joojintaas aan samayn doono, mas'uuliyaddana la qaadanayo cidda ay ku caddaato, xataa qof laiskaga saarayo aysan ahayn.
Waay Waay, su-aasha ugu dambaysa, sidee bay arrintani haddii musuq maasuqa gabadha lagu geeyey, sidee bay uga hoos baxday jaamacadihii, guddigii jaamacadaha? Sidee bay uga hoos baxday guddigii olombikada? Sidee bay uga hoos baxday wasaaraddii ciyaaraha? Intaasoo dhan sidee bay uga hoos baxday? Soo lama dhihi karo cidda mas'uuliyaddan qaadanaysa way ka weyn tahay xiriirka ciyaaraha fudud keliya?
Waa run, waa arrin wanaagsan oo su-aal fiican. Sida uga hoos baxday mas'uuliyadda, waxay uga hoos baxday hanaanka gabadhan horta lagu soo xulayay ama meesha lagu select gareynayay ama meesha ijraa'aadka processka wax loogu sameynayay ee processka markii la bilaabay maynan ogeen jaamacadaha, maynan ogeen olombikada, maynan ogeen wasaaradda. Bal wasaaraddu waxay ka soo gelaysay, oo aan rabaa inaan caddeeyo oo dadku mararka qaarkiis ay codadka inta jarjareen ay kilibyada soo sameynayeen, yacni agaasimaha guud wasaaradda oo gabadha sagootinteeda ka qayb galay. Annaguna wasaarad ahaan markaan dib u celino waxaan ugu nimid nidaam ah xeer jajab oo xiriiradu ay ku soo wadeen wasaaradaha, amiin ay kula soo macaamilayaan xiriirada xul qaran ama waxba ay soo diyaarinayaan koox individual, soo diyaarintooda isku dabaridkooda ayagaa lahaa jiray. Kadibna waxay la imaan jireen, maadaama wasaaraddii iyo burburkii kadib ay ayaga xiriirada si madax banaan ay gacanta ugu hayeen. Kadibna wasaaraddii iyo nidaamkii maamulka markuu yimid waxay samay jireen oo keliya ogeysiinta ugu dambeysay leeyihin xulka fulaan u aadaa, laakiin wasaaraddu involved ama maysan ku lahaan jirin oversight sida lagu soo xulay. Inta badan kalsooni baadana waxaa ka dhexaysay nidaamka wasaaradda kusoo shaqey jirtay iyo xiriirada. Laakiin markaan aragnay shalay waxa dhacay, waxaa noo soo baxday in meeshaas role weyn ay ka maqan tahay. 11-ka bilood annaga wasaaradda joognana roolkaas waa u taagnayn sidaan kusoo celin lahayn. Maalin kasta xiriiradaan la hadlaynay annagoo wasaaradda bil jooga. 27-kii September 2022 waxaan isugu yeelay madal guddiga olombikada qaranka iyo dhammaan xiriirada dalka ka jira, aan u sheegaynay in rooliska la kala qaato. Balse nasiib daro xiriirada qaybtood waxay u fahmayeen inay cadaadis dowladdu ku samaynaysa ama wasaaraddu inta badan lahaayeen waa madax banaan nahay, annagaa shaqadeena u madax banaan. Waa run, way naga madax banaan yihiin, madax banaanidooda waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa. Waxay u madax banaan yihiin day to day activity, waxay u madax banaan yihiin operationkooda, waxay u madax banaan yihiin administrationkooda technicalka.
Waa garta.
Marka aan isku soo celino, waxa waaye qolyaha xiriiradu inta badan waxay la macaamilayeen ama wasaaradu u keenayeen markay wax soo finalize gareeyeen safrayaan. Laakiin insha Allah tan waxbaan ka baranay cashar, waxay noqon doontaa kuwa soo socda in aada looga feejignaado, ay wasaaraddu mas'uuliyaddaas qaadan doonto biidn illahi tacala, wayna qaadanaysaa. Wixii ka yimaadana wasaaradda mas'uulka noqon doonta hadduu ilaha yaraado hadda kadib.
Waay, si kooban dhaawac ay arrintani u geysatay dalka iyo hay'addii ciyaaraha Soomaaliyaba.
Runtii markii si loo fiiriyo, runtii waa wax oo unacceptable, wax xoogaa aad looga qurux badnaa dhaawac ahaan. Waa run, sumcadda iyo ciyaaruhu kuma habbooneen waxa dhacay ama waxa indhaha bulshadu ay shalay arkeen, wax aad uga habboon ma ahayn taas. Marka annagoo ka duuleyno arrintaasi, sida caadiga ahayd markay wax dhacaan ama fal dhaco, inta badan inta la yidhahdo waa la baaraa, waa laga gudbaa. Annaga waxaan rabnaa taas inaan wax ka duwan sameyno. Waxaan sameynaynaa action ama ficil, waa baaraynaa. Baaritaanku meeshay ku caddaato ama cidday ku caddaatana waxaan sameynaynaa mas'uuliyadda iyo ciqaabta uu leeyahay ayaan shacabka soo horkeenaynaa. Macnaha ma samayn doono inta dhaawac aragno kama gudbi doono. Marka taasaa nagu kalifayso inaan waqti dhow soo gudbino go'aan kale oo la arki doono insha Allah, aadna idinkuna heli doontaan nuqulkiisa.